Salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Shir guddoonka iyo mudanayaasha golaha wakiilada, shaqaalaha, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, khayrulkalaami maa qalla wadalla, yacni hadalka waxaa ugu qiimo badan hadalka kooban ee waxna ku tuso ama ku fahansiiya. Runtii waxaan isku dayayaa in hadalka soo koobo. Marka ugu horeysa, hadalka intiisii badneed waa la yidhi. Wixii aan isleeyahay waa ka dhidhiman yihiin baan doonaya inaan ku dardaro. Xagga hore hadalka, maanta Sool sidii ay wax uga dhaceen ku noqoshadood ku noqosho ma laha. Siday wax uga dhaceen in la isku canaantona ma aha. Waxaynu soo ognahay xukuumad kasta oo Somaliland soo martaa guul iyo guul darro wixii ay dalka u keentay way ku suntanaan doontaa, ama tan joogta ha noqoto ama mid tagtayba ha noqotee. Waxa weeye mas-uuliyadda dalka waxaa ka mas-uula waa dowladda ay dadku soo doortaan. Taasi waa qodobka. Sidii wax u dhaceenna ku noqosho ma laha. Iminka wixii dhiba dhacayba dhace. Waxaan markaa odhan lahaa anigu waxa weeye waxaan soo jeedinayaa in qorshe cad oo qaran arrintan laga yeesho. Ma qabo anigu inaynu u yeedhno mas-uuliyiin oo aynu waraysanno. Sababta aanan u qabinina waxa weeye waxaynu ognahay inaynu waraysanaa dee waxba ka faa'iidi mayne. Qorshe cad inaynu la nimaadno oo qaran. Madaxweynaha waxaan usoo jeedinayaa inuu isugu yeedho golayaasha qaranka, xisbiyada qaranka, oo laga soo saaro talo cad oo sida cadceedda u ifta oo shacab iyo maxay ahayto golayaal iyo cid walba ay khusaysaaba la isla og yahay sidii arrintaa loo wajihi lahaa. Waxaan qabaa arrintu maanta mari mayso hebelan waraysano iyo hebelan waraysano. Wax inaga qarsooni ma jiraan, nin wax ka qarsoon yihiinna ma jiro. Arrintaana waxaan soo jeedinayaa in madaxweynuhu golayaasha qaranka uu isugu yeedho, dabeedna tala cad oo go'aan cad lagu wada qaato. Taa waan soo jeedinayaa. Waxaan kaloo soo jeedinayaa dowladda Xamar ee aynu leenahay ama way itaal daran tahay ama waa fadhiid, waxa weeye ama fadhiid ha noqoto ama ha itaal daraatee, maanta dhexdeennii bay soo gasho ku jirtaa. Marka anigu waxaan qabaa inaynu samayno sidii aynu uga hortegi lahayn ee maxay ahaytoy aynu isaga celin lahayn ayaan qabaa. Inoo tari mayso inaynu halkan ka nidhaahno ama waa fadhiid ama waa sidan. Inaynu halkan ka nidhahno waxba inoo tari mayso. Waxay inoo taraysaa inaynu war cad oo aynu nimankaa iskaga celinayno soo saarno oo dabadeedna aynu maganaysaa dee ku dhaqanno. Anigu taasaan qabaa. Waxaan qabaa oo kale siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaan qabaa dowladdu waxa weeye saaxiibbadii aynu lahayn inay saaxiibbo kale ku soo darto waan ku ayidsanahay. Ma jirto inaynu cid uga cararro. Dowladaha caalamku way noo siman yihiin, cid cid inaga xigtaa ma jirto, laakiin sida siyaasadahooda kala duwan. Marka anigu waxaan qabaa dowladdu saaxiibadeennii horena inay noo hayso, kuwa kalena ay ku soo kordhiso, oo aynu u aragno dowladaha caalamku inay suukeen mid yihiin, cid gaara oo cadow inoo hayn aanay jirin. Arrintaana dowladda waan ku taageersanaya inay qorshaha ay waddo ee ay maca dowladihii aan loo tegi jirin inay u tagto oo ay la hadasho, waan ku taageersanahay. Kuwo kale oona inay sii badisona waan ku taageersanahay. Inaynu halkaa taagnaano maa, waa inaynu hore u soconnaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.